Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SAL TV. Warbixintan hadduu Rabbi qadaro waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda Dacawaaley iyo warar cusub oo kasoo kordhay Cabdi Xirsi oo ah nin naafo ahaa oo dhowaantanba ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Jigjiga oo xalay la keenay isbitaalka Karamardha ee gudaha magaalada Jigjiga. Ninkan ayaa xaaladiisa laga dayriyey, dadkana waxay isla dhex marayaan warar kala duwan oo qaarkood ay sheegayaan in xabsiga lagu soo dilay isagoo kooma ahana la keenay isbitaalka Karamardha, halka wararka kale ee dhanka dowladda kasoo baxayana ay sheegayaan in ninkan uu isaga iskii u xanuunsaday, cid waxyeeshana aysan jirin. Qodobadan aynu dul istaagi doonaa hadduu Rabbi qadaro. Soo dhawaada oo muuqaalka sii sheergareeya. Aynu ku bilowne xaaladda Dacawaaley. Jabhado cusub ayaa la sheegay in ay soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadaasi Xarshin. Jabhadahani cusub waxaa la sheegay in ay kasoo tallaabayaan dhanka Somaliland, kuwan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Sidoo kale waxaa la sheegay qaarkood in ay baabuur wateen. Warar hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in Balligubadle dagaal laga abaabulayo mar kale lagu soo qaado ciidanka deegaanka Soomaalida. Kooxahani hubaysan ayaa waxaa sidoo kale ay ka warqabaan ama ay maqleen in ciidankii deegaanka Soomaalida qaarkood ay dib uga soo baxeen furimihii hore ee ku jireen, iyadoo dagaal culus uu dhowaan ka dhacay aaggaasi Dacawaaley, kaasi oo lagu kala calaf qaaday, sidoo kalena khasaare badan dhinacyadu ay soo kala gaadheen. Haddana mar kale kooxahani jabhadaha waxay naawilayaan in ay soo rogaal celiyaan, sidoo kalena ay si xooga ku qabsadaan deegaanada Dacawaaley iyo deegaanada Abukar Axmed ilaa Xarshin oo dhan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in calanka deegaanka Soomaalida aan deegaanadaasi aan laga ogolayn amase uusan ka taagnayn. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana weli arrintaasi kama aysan hadlin sababta calanka deegaanka Soomaalida loo dejiyey calanka Itoobiya iyo calan kale oon la garaninna halkaasi dadku ay u waltaan ama ay uga taageen. Magaalada Balligubadle waxaa soo gaaray qaar ka mid ah dadka arrintani hoosta ka riixaya, sidoo kalena aada uga soo horjeeda kulankii dhowaan nabadda lagu kala qaatay ee madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi Xarshin. Dadkan ka soo horjeeda kulankaasi nabadda lagu kala qaatay ayaa waxay rabaan inay abaabulaan jabhado kale iyo dagaallo cusub oo mar kale ka bilowda deegaanadaasi Xarshin. Inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay joogaan, sidoo kalena ay weli meeshoodii heegan ku yihiin, balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamadii halkaasi ay kasoo kala cararayaan kadib marka ay xaalado kale oo halisa ay la kulmeen. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi lagu amray qofkii kasoo cararaa ama la arka isagoo baxsanaya in xabsiga Garab Case loo dhaadhiciyo, halkaas oo ciqaab lagu marsiin doono. Haddaba jabhadahani cusub ee deegaanka kusoo biiraya, islamarkaana la rabo in laga aas-aaso si ay amniga deegaanka Soomaalida khalkhal u geliyaan, haddii hadda tallaabo laga qaadi waayo oo maamulka deegaanku ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga hortegi waayaan, hubka dhigisna ay ku samayn waayaan, xuduudkana ay usoo xidhi waayaan, waxaa hubaalaha in dhammaan gobollada kale ee deegaanka Soomaalida cid kasta oo tabasho qabta ay jabhad cusub samaysan doonto, islamarkaana ay la dagaalami doonto maamulka madaxweyne Cagjar. Dhowaan waxaynu la wadaagnay in gobolka Afdheer qaybo ka mid ah sida Washaqa ay ka bilowdeen jabhado hubaysan, sidoo kale dadka shacabka ay hubka qaateen, calanka deegaanka Soomaalidana la dejiyey, iyagoo muddooyinka u dambeysayba tabasho ka qabay xukuumadda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ku andacoonaya in xuquuqdii ay lahaayeen aysan ka helin. Waxaa taasi ay sababtay in jabhado ay aas-aasaan iyagoo ku dabadayanaya jabhadahani cusub ee Dacawaaley ka aasaasan, kuwaas oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay jabhadahaasi ka adkaadeen kadib waddo kale markii waayeenna ay nabadda la qaateen. Markii dhanka kale laga fiiriyo, arrintani waa loo qaateen ama waa arrin sidaasi u dhow. Weli ma aysan dhicin in ciidan afartameeye ah oo ciidankii xoogga gaarka ee deegaanku lahaa isku hal meel hal saacad lagu dilo. Waa waxaan weli deegaanka Soomaalida oga dhicin hadda ka hor. Haddana ciidankii la laayay ee sida arxandarrada loola dhaqmay.
Intii indhaha iyo xubnaha taranka lagala baxay oo laga jarjaray, haddana la diiday in meydkii ay siiyaan si loo asturo. Maalmo dhan ayaa ogeydeen in laga berberayay jabhadaha si hubaysan in meydadkaasi iyo dhaawacyada ay kusoo wareejiyaan, si inta meydkaana loo asturo, dhaawacyadana loo dabiibo oo dhakhtarada loola cararo. Arrintani waa arrin runtii ugub ku ah deegaanka oon horey usoo marin, balse madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo ah nin aada iskuga qabow, sidoo kalena mar walba dhaba dagaal dhabaha nabadda ka doorbida, ayaa arrintaasi loo sababeynayaa, islamarkaana mas-uuliyaddaasi qaadanaya. Weli ciidamadaasi xuquuq ma aysan helin halkaasi lagu laayay, cid magdhow ama loo raacdana ilaa iyo hadda lama hayo, inkasta oo madaxweynuhu sheegay in guddi gaar aha loo sameeyey oo arrintaasi baadhis ku samaysa, sidoo kalena kadib go-aan laga gaari doono. Haddana ma muuqato in guddigaasi ay wax ka soo saari doonaan baadhitaanada loo diray. Waayahay, haddaynu eegno dhankaas iyo Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi waa mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka Soomaalida u dhashay, gaar ahaan kuwa baraha bulshada wax kusoo qora. Cabdi Xirsi waa nin naafa aha, sidoo kalena lixaadkiisu uusan u dhammaystirnayn. Waxaa sidoo kale la sheegay Cabdi Xirsi in uu yahay nin dhimir ahaan aan caafimaadkiisu uusan taam ahayn. Dhowr mar oo kale ayaa la xiray oo xabsiga loo dhaadhiciyey, balse haddana mar kale ayaa xabsiga lagu hubsaday dhowaan markii lagu soo kala foodqaaday dagaaladii Dacawaaley. Waxaana loo sababay ama loo eersaday xariggan ugu dambeeyey in uu qoraal dhaliil u eg uu kaga falceliyey qoraal uu barta Facebooka kusoo qoray ama uu soo dhigay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Liyuu booliska uu wax kaga sheegayay. Halkaas ayaa la sheegay in qaybta commentiga uu kaga falceliyey qoraal dhaliil u eg, kadibna lasoo qabtay oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Ninkan ayaa xalay la keenay isbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga, waxaana la sheegay in garbaha ay wadeen laba askari oo ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida ah. Ciidanka ayaa waxay maamulayaashii isbitaalka u sheegeen in ninkani xaalad halisa uu ku jiro, sidoo kalena ay uga baahan yihiin in la dabiibo. Waxaa sidoo kale ay dhakhaatiirtaasi fareen in ciddii ehelkiisa ahayd loo waco si ay ula soo xiriiraan ama halkaasi ay ugu soo gaaraan. Wararkaynu ka helayna Cabdi Xirsi waxa ay sheegayaan in xabsiga lagu soo jirdilay, si arxandarraana loola dhaqmay, kadibna markii uu doorsoomay oo xaaladiisu isbedeshay ay gacmaha iyo garbaha soo qabteen, isbitaalkana ay ula soo carareen. Halka warar kale oo dhanka isla booliiska kasoo baxayana ay sheegayaan ninkan maalmaha u dambeysayba inuu xanuun xanuun dareemayay, ugu dambeynna xaaladiisu ay kasii dartay. Isbitaalka Karamardha ayaa hadda lagu dabiibayaa, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayaa, waxaana loo sheegay in dadka ehelada iyo qaraabada Cabdi Xirsi ay halkaasi ay kusoo booqan karaan. Haddaba Cabdi Xirsi waa nin naafa aha, sidoo kalena laxaadkiisa uusan aada ugu dhammaystirnayn. Sidoo kale waxaa la sheegaa in xaaladiisa caafimaad aysan ash ahayn, laakiin maamulku waa ay daba dhigteen oo waxaa muddooyin badan ay kusoo raad joogeen sidii ay u xiri lahayn, soo dhowr jeer la xidhay, haddana ugu dambeyn mar kale la xidhay. Haddaba waxaa laga codsanayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in ninkani xaaladiisa si gaar ah loo eego, islamarkaana aan loo qabanin erayada iyo wax walba oo dhaliil ah oo ku dhaliilaya xukuumadda deegaanka in aan mar dambe looga tallaabo qaadin. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Taniya muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.